Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan. Wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaa rajeynaya haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisaayo. Not wallahi hal shaqsi kama hadlayo, especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiifta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hawshan oo iska dhamaad.
Ninka Dayax Dalnuurshe, horta waxaan leeyahay Dayaxow, waxa waliba horta dhaco in macnaha fanaan walbo aad sagaashaan intaad mayg usoo qaadato aad meel iska soo istaagtaan, horta waa wax laga roon yahay. Horta aad ujeedaan Dayax Dalnuurshe, macnaha maalmahan dambe waxaa lagu heystay heestii uu qaaday ee weliba uu ku mucaaradayay reer Hargeyso, isagoo u jawaabaya heestii Axmaara noo walaal ah. Heestii dabcan uu soo qaaday Dayax waxay dhalisay dood badan oo weliba dad badan kala dishay. Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, meel walba macnaha maanta waxaa lasla dhex marayaa qof walba oo macnaha ku gambanaya geed hoostiisa oo lahaa Dayax hal mar muu soo baxo, yani waxaa weye inuu banaanka usoo wada baxay. Waxaan arkaynay Cabdiqaadir Boos oo kamid ah, yani waxaa weeye dadka wax walbo macnaha buunbuuniyo, exaggeration, wax walba ku dardaro, cusbada ku dhanaansada ah. Waxaan arkayay inuu baraha bulshada wiilka uu dadku kiciyey, fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax inuu dadku kiciyey. Laakiin Dayax mid baan leeyahay isna laftirkiisa, oo weliba aan doonayo inaan si gaar aan halkan uga faa'iidaysto. Horta Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan loo baahan yahay, dadkoo dhan ay u baahan yihiin. Yani maanta haddii ay noqotona xagga Soomaalinimo inay ku weynaato ay mar walba ay ahayd, laakiinse Dayax Dalnuurshe markii ay noqotay ka faa'iideysiga mar walba waxaa weeye isaga in uu meel walba kasoo muuqdo, meel walba kasoo muuqdo, waxay dhahaan lagu muumad xumaada ay dhahaan. Dayax Dalnuurshe horta waxaan u maleeyay yani qof yani si yani qoto dheer wax walba uu sameyn lahaa kala taliyo, yani heesaha qaar uu qaadayo in xitaa waxaa weeye laga saxo, horta ma ay dhicin. Aan dib idin xasuusiye, Dayax Dalnuurshe horta aniga markaan arkay oo yani uu yahay qof yani duruufaha mararka qaar looga faa'iideysan karo, qof walba macnaha walaashan karo, oo qof walba macnaha isaga laftirkiisa si qalbi xaaran waxaa weeye walaal intuu ula noqdo, hadhowtina waxaa weeye isaga looga faa'iideysan karo waqtiga uu qof walba u huraayo darteed in looga faa'iideysan karo ayaan tusaale yar kaa siinaya. Dib baan idin celinayaaye, markii ay socotay dagaalkii ACC iyo reer SNM, waxaa jirtay in Dayax Dalnuurshe erir Soomaalinimo wax la dhahayo, yani ideagaas uu ka dambeeyey ninkii ahaa Daahir Calasow, in yani iska soo garab muuqdeen, isagoo u heesay waxaa weye reer Somaliland, isagoo u heesay yani intii Daahir uu doonayo o dhan inuu macnaha afka u mariyey, isagoo weliba haddana bahdilayay reer SSC oo weliba reer Khaatumo State ah, isagoo afka la maray. Haddase laakiinse maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday markii dantii iyo xaajadii laga lahaa laga gaaray in yani waxaa weeye lagu takrifalay, la tuuray, yani xitaa la damcay Dayax Dalnuurshe in yani lagu dheelay xitaa, saa dareemi kartid sharaftiisa. Waxaa dhacday in yani waxaa weye Hargeyso iyo reer Somaliland isagoo doonaya inuu dib ula midoobo, in yani haddana uu kasoo muuqday isagoo le waxaan doonaya inaa Hargeyso ku qabsado. Waxaa dhacday badeena ii maaha keliya uu yidhi in intii lagu qabsaday. Horta reer Hargeyso inay gun yihiin aa idin sheegaya, oo weliba gob aysan ahayn. Shacabka reer Hargeyso ha iga raali noqdaan, kalama jeedi, yani shacabka reer Hargeyso waa dad wada xun, laakiinse inta maanta Muuse iyo isaga xilka la hayso ku caqliga ah iyo weliba fanaaniinta uu mar walba duruufaha iyo dadka uu kaga faa'iideysto ee haddana mucaaradaan Muuse meeshuu u bidhaamiyo tooshka ugu ifiyo, ayaa waxaan rabaa inaan horta gudnimadooda idin tuso. Wiilkan markuu shalay taageerayay Yani u nacamleynayeen, waxay dhahayeen fanaankeena, fanaankeena. Afkay shalay ku ammaaneen ay haddana waxay ku caayeen markuu dhahay baddeena iib maaha. Yuu kala jeeday baddeena iib maaha? Maryaa Hargeysuu kala jeeday? Maya, wuxuu kala jeeday Muuse dadku wax u saxiixay, uu faylka intuu ugu duugay, uu u qooshqooshay, uu yidhi Abiy Axmedow hoo iga hoo iyo macnaha reer Etoobiya. Waxaa dhacda marka in macnaha Abiy Axmedkii wax loo saxiixay iyo shacabkiisii ee Etoobiya oo aan ognahay maanta mucaaradkeenu kuwaad inay tahay, in yani waxaa weeye Dayax Dalnuurshe isagoo u jawaaba uu yidhi baddeena iib maaha, ay dheheen midabkeena annagana iib maaha. Maanta hadda waxay maraysaa, haddii aan yani waxaa weye muuqaalka dib ugu soo laabaneen, Dayax Dalnuurshe heestii uu soo qaaday in haddana la mucaarado. Waxaa weliba aad dareemi kartaa Dayax Dalnuurshe laftirkiisa in yacni shalay dadku yani matalayay, uu u heesayey, uu dad kale ugu mucaaradayay, dadku mucaaradaya inay kor maanta u wataan, ay leeyihiin anyway, anywhere, meel aan kaaga tagna ma laha, ya meel aan kaaga tagno oo Dayaxo aan ku dhahan waan ku cilileyna ma jirto. Waan arkaynay reer Khaatumo gobgob dhashay say usoo dhaweeyeen, yani qalbi xaaranka iyo weliba gogosha u fidiyeen, ay dhaheen waa fanaan Soomaaliyeed la doonaya in dadka laga soo dhaweysto. Laakiinse reer dadkii macnaha Hargeyso uu taageerayay, uu intaasoo dhan u falay, xitaa heeso usoo qaaday, waka waxay dhaheen annaga uma baahnin yani waxaa weye in iscaddayo. Heer waxaa la gaaray in macnaha reer Hargeyso yani xumaan ay xumeynayaan iyo sumcad xumo ay usoo jiidayaan Dayax Dalnuurshe, inay sameeyeen kareemo oo weliba sticker oo Dayax Dalnuurshe intay ku dhejiyaan inay dadka gadaan, ay ku xumeen macnaha ay intaas u sameynayaan. Haddabase laakiinse dulmiga Ilaahay ayaa macnaha isaga nafsadiisu ka xarimay. Wuxuu dhahay Ilaahay markuu sheegaya: "Aniga dulmiga nafteedaan ka xarimay, aadinkana ha isdulmanina." Marka waxay ku tusinaysaa horta in qof la dulmiyo inay yani sideedaba diinta aysan banaynin. Laakiinse waxaa meesha ku jirto Dayax Dalnuurshe laftirkiisa meelo badan uu ku qaldayaa jirto oo la doonayo in laga saxo, la doonayo bal in xitaa shacabka mar walba aysan hagin sida macnaha horaan yani waxaa weye Khaalid Kaamil uu yiriyo inay la saxanta ani laftirkaa u maleeyey ee ah commentiyaasha iyo waxyaaba lagu soo qorqoray inaysan ku dhiirigelinin ee dadka waxaa weye mar walba aysan kaa waalin. Laakiinse mararka qaar dadka intay kaa waalaan ayaga haddana dhulka ugu dhufan karo. Dayax Dalnuurshe heesta markay soo bixisay dad badan baa kala taliyey, uu kamid yahay Qamar Suugaani. Ay dhacday Qamar Suugaani heesuu kala taliyey, uu dhahay "Axmaar baad caawudaan, haddii heestaas yani waxaa weye sii socoto anigana hees baan usoo jawaabaya," isagoo si kaftan u dhahay inuu Dayax Dalnuurshe ka xanaaqay. Mida kalo, Dayax haddii maanta aniga aan intaan isqabano wax dhow erey dhaho, wuxuu jecel inuu iisoo jawaabo. Dayax Dalnuurshe hadduu u jawaabo culamo, uu caamo u jawaabo, fanaan u jawaabo, caruur u jawaabo, xagguu u socdaa? Markaa fanaan tahay, inkastoo fanaan Soomaaliyeed aad tahay oo fanaannimada macnaha waxaa weye qar aan yani aan nahay ku dhex orod ku durduri gala bakaaraha ay iska noqoto fanaannimadii, oo yani aan ka wado yani qof markuu fanaan yahay shacabka caadiga inuu macnaha waxaa weye isaga mar walba uu jecel yahay inuu la xifaaltamo. Dayax Dalnuurshe waxaan dhihi lahaa horto waanada ah inaad qaadatid, inaad shacabkaada mar walba usoo jawaabtid. Haddii ay kula hadlaan inaad dhahayd "Haye, maanaa u jooda ha haye, adigana qabso," inaad u jawaabtid, mayga u qaadatid, waa wax laga xun yahay, sababtoo ah kuma wanaagsano, sumcadaadana uma wanaagsano. Haddii xitaa adigoo lagu caayayo aan ku arki jirnay inaad aamusnaan jirtay, haddii aan ku arki jirnay aan dhihi jirnay Dayax dulqaad badana, isagoo la caayayo saasoo dhan muxuu aamusan yahay, oo weliba aan arki jirnay Dayaxoo xitaa waxaa weye kuwa qaar intay live la soo koraan caayayaan asagana uu ammaanaya arki jirnay. Hadda waxay maraysaa Dayaxoo la caayayo inuu asagana dadka usoo fariisto uu caayo. Heerka maanta waxaan horumar u gaari laanahay, fanaaniinteena horumar u gaari laayihiin, annaga aan yani waxaa weye dad shacab oo dadka kale dunida kale recognizer ka ah, ay dadka kale xitaa maanta shucuubta kale adduunka kale aan tartami karna, ay xitaa aan hoos u dhac macnaha uga dareemina, waxay tahay in annaga ka shacab ahaan inaan dadka macnaha inaan kor u qaadnan rabay inaan hoos soo dhigayno. Qofkii aan kor u qaadnana haddii xitaa aan ka aragno wax yaroo kibir ah in macnaha hoos aan soo jiidayno. Haddana waxaan dhihi lahaa shacabkaaga iyo ku hagin, yaysan ku yani ku hafrin, yaysan kaa dhaadhicin in yani waxaa weeye shacabkaaga ay yani ku tutusiyaan nolol aad u malaysid in adiga laftirkaaga xitaa ay ku qancinayso, kadibna ay dhulka ugu dhufanin. Heestuu soo qaaday haddii xitaa ay ahayd yani axmaaraad caabudaantii ay reer Hargeysa ka xanaaqeen, haddii reer Muqdishona ay ku mucaaradeen, heer la gaaray in Farxiyo Kaban intay soo fadhiisto ay dhahdo yani waxaan ku dhaaran karaa fanaaniin badan oo ninkaas uu ku jiro in macnaha laga roonaan ay yihiin, Ashraf oo keliya maxaa loo xirayaa? Waxaad maraysaa marka in yani arrintii horta la xumeeyo magaalada Muqdisho. Hadda waxaan leeyahay horta Sida saxda ah oo weliba loo baahan yahay qof walba inuu ka hadlaa waxay tahay magaalada Muqdisho in macnaha ay tahay magaalo yani qof walba uu ku noolaan karo. Haddabase laakiinse qofka ku nool uu yahay sida Dayax oo kale inuu dhaqmo la doonayo. Dayax waa kuma marka? Dayax waa ninkii Dayaxii aan naqaanay ee weliba ahaa yani qofka samirka badan, fanaanka ugu dulqaadka badan, fanaanka keliya ee maanta haddii ay noqoto qof intay isqabsadaan isaga inuu saamaxa jecel, waayo kab yaroo caynayso oo yani waxaas dulmi u geysanayso ayuu haddana wuxuu jecel yahay in macnaha meega intuu dhigo u dhaho waan tanaasulay, iga raal noqo. Laakiinse maalmahan waxay noqotay in macnaha qof walba iskaga jawaabo. Wal Dayaxo, waxaan leenahay horta yani meelaha tallaabada aad dhigaysa inaad ka fiirsatid oo weliba aad noqotid qof ka fiirsasho leh oo isaga laftirkiisa aad dhiirigelinta iyo dadka macnaha inuu hormuud u noqdo ee astaamaha dabeecadihiisa ay noqdaan tii aan ku naqaanay iyo tuu macnaha cusubbo inaan kaa darin. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aa hore la joogtana aad baad u mahadsantahay.